Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya maxkamadda sare ee dalka oo laashay doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maamul goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay duqeyn laga fuliyey xeebaha maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Sharaaca oo Israa'iil ka dalbaday inay si degdega u joojiso duqeymaha ay fulinayso. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay laashay doorashadii madaxtinimo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadan ayayna sidoo kaleeta maxkamadda sare waxay tilmaamtay inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana isdabamarin ballaaran ay ku jirto, iyadoona gebi ahaanba markaasi baabi'isay doorashadii madaxtinimo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiga lagu magacaabo Towfiiq uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maxkamadda horey dacwadan ugu gudbiyey, iyagoona sidoo kaleeto shaaciyey in lagu shubtay doorashadii, islamarkaana ay tilmaameen inaysan marnaba ku qanacsanayn dacwadan ay gudbiyeen. Ayaana sidoo kaleeto durbabo waxaa markaasi maxkamadda sare ay kaga jawaabtay doorashadan, waxaana ay tilmaamtay baaris dheeraad ah lagu sameeyey arrintan in ugu dambeyntii markaasi ay soo baxday in doorashadani markaasi wax isdabamarin ballaaran ay ku jirto, islamarkaana gebi ahaanba waa la baabi'iyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo haatan dhinaceeda wax warar kama soo bixin. Guddiga doorashooyinku iyagana kama aynan hadlin qaabka markaasi loo baabi'iyey doorashadan. Waxaana sidoo kaleeto siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay siyaabo kala duwan qaarkood ugu hadleen. Waa ay soo dhoweeyeen qeybo ka mid ah, halka kuwa kalena iyagana ay si guud markaasi u diideen, islamarkaana ay tilmaameen qaabka markaasi maxkamadda sare u qaaday go-aankan uu yahay mid aanan sharciga iyo sidoo kaleeto xeerarka midna aanan waafaqsanayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu si dadban uu kaga hadlay duqeymihii laga fuliyey xeebaha maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Nugaal. Kalluumaysato ayaana sidoo kaleeto la duqeeyey oo la laayay shalay, ayaana sidoo kaleeto ugu dambeysay oo dhalinyaro markaasi dooni la socotay ayaa la duqeeyey oo la dilay. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhalatay dood xoogan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu shaaciyey in dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan in markaasi qalqal iyo nabadgelyo darro markaasi lagu furo arrinta markaasi deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sida uu tilmaamay, waxa uu shaaciyey in hooy markaasi looga dhigayo xeebaha maamulkaasi qeybo ka mid ah burcadbadeeda, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Masar Dani waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in arrintani markaasi ay tahay islamarkaana ay ka dhigan tahay mid Puntland ay tallaabo dheeraad ay qaadayso. Waxa uu dhinaca kale uu Saciid Cabdilaahi Deni uu shaaciyey in dhalinyarada qaarkood ay markaasi ay yihiin dhalinyarada la qalday, islamarkaana muhiim ay tahay in dhalinyaradaasi loo aqli celiyo, laakiin ciqaab in dil looga dhigo ma ahan, ayuuna sidoo kale shaaciyey, isagoona intaas ku daray in fadhi gaara arrintan laga yeelan doono, islamarkaana warweyn laga soo saari doono, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay dhalinyarada kaalmaha hore een ka galay imtixaanka dugsiga sare ee ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in markaasi dhalinyaradani ay mudan yihiin dhiirigelin, islamarkaana waxa uu intaas uu ku daray in ay u mahadnaqayaan waalidiinta markaasi dadaaladan iyo juhdigan soo geliyey. Waxauu si gaar ah markaasi ugu mahad celiyey ardayda kaalmaha hore galay. Waxa uu intaas uu ku daray in ardaydu ay iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee markaasi dadaalkan geliyey, halka waalidiintooduna ay garab istaag buuxay u muujiyeen, sida uu hadalku dhigay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhinaca kale intaas uu ku daray in ay muhiim ay tahay in dhalinyaradu ay markaasi ay si ambaqaadaan geediga waxbarashada ee dalka, sida markaasi uu tilmaamay. Sidoo kale waalidiintii ayaana qayb ka ahaa kulankan.
Waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyeen dadaalada kala duwan uu sameeyey. Qodobadii gudaha wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jemsi ayaa soo daawateen. Markaana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Sharaaca ayaa waxaa la tilmaamay in Israel uu ka codsaday inay si deg dega u joojiso duqeymaha ay ka fulinayso qeybo ka mid ah gudaha wadankaasi. Waxa uu Axmed Al Sharaaca uu tilmaamay in Suuriya ay tahay dal nabadda oo xasiloon, islamarkaana nabadgelyadeedii iyo kala dambeynteedii dib usoo laabatay. Waxuu intaas uu ku daray in gebi ahaanba meesha in laga saaro duqeymaha ay Israel ay fulinayso. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahintii Jemsi. Intaynu warkaankiisa aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.